Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii ee qeybtii labaad ee wararka iyo dabcan qeybtii xiisaha lahayd oo inta badan daawadayaashu waxay jecel yihiin baan malanay qeybta labaad. Daawadayaal, aan ku bilaabe, dowladda dalkaasi China ayaa waxay si weyn uga soo horjeesatay go-aankii Maraykanku uu ku saaray cunaqabataynta ugu yaraan 50 markab iyo weliba 50 shirkadood maalinimadii shalay ahayd, islamarkaana uu kaga mamnuucay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka haysta deganaanshaha Maraykanka inay wax xidhiir ganacsiya ay la yeeshaan dalkaasi Waqooyiga Korea. Maraykanka ayaa haatan waxa uu sheegayaa in arrintaas ay noqon doonto midho dhal xoogan. Hase yeeshee, afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi China ayaa wuxuu ku tilmaamay go-aamadaas inay yihiin, bay yidhaahdeen, kuwo waxyeelo u ah danaha ama waxyeelo ku ah danaha qaranka ee dalka China ama dalka Shiinaha. Shiinuhu wuxuu sheegayaa in 50-ka markab iyo shirkadood ee lais hortaagay loola jeedo daandaansi Maraykanka uu ku wada buuri dalalka China, Taiwan iyo Hong Kong. North Korea ayaa la sheegay inay iyaduna haatan ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ay ku diyaarinayso inay tijaabiso hub culus, isla markaana ay ismuujiso kol kale, maadaama cunaqabateynta Maraykanku ay sii xoogsanayso. Wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Shiinuhu, ninka la yiraahdo Geng Shuang, wuxuu sheegay in aysan ka yeeleynin Maraykanka inuu siduu doono u dhaqmo. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in dalkiisa Shiinuhu ay keliya u hogaansamayaan go-aamada qaraarka ama qaraarada kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, balse aysan dhag jalaq usii doonin kuwa Maraykanka. Maraykanku haatan wuxuu sheegayaa in cid kasta ama shirkad kasta oo la shaqaysa Waqooyiga Kuuriya ama wax ka gadata ama uu dhex maro cilaaqaad dhinaca ganacsiga aysan Maraykanka waxba u oolin, islamarkaana ashraafteeda ay ka urursan doonto, wixii dhaqaale ay ka yeelaan la xanibi doono oo dhulka lala simi doono. Arrintaas ayaa waxay ka cadhaysay dalaad badan oo markaasi danaalo leh Waqooyiga Kuuriya, iyaga oo markaasi cunaqabatayntan wasaaradda ama waaxda maaliyadda ee Maraykanka, gaar ahaan xogayaha markaasi waaxda maaliyadda ee Maraykanka Steven Mnuchin, uu ku xoojiyey ama ku xanuujiyey dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay yihiin kuwa Maraykanka keliya u gaara, balse aysan ahayn qaraaradii Qaramada Midoobey horey uga soo baxay, taasoo Shiinuhu uu leeyahay waa xaqdarro, mana yeeli doono inaan sii socodsiino. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu sheegay in waxa uu ugu yeedhay magacdilka iyo, wuxuu yidhi, dacayaadka ka dhana dalkiisa ee lagu faafinayo caalamka iyo dalalka galbeedka aysan waxba yeeli doonin dadkiisa. Wuxuu sheegay in guulaha Turkigu gaadhayo aysan istaagi doonin, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa hadday yihiin dhaqaale, kuwa siyaasadeed iyo kuwa militariba kuwa sii laba jibaarma. Wuxuu yidhi qaaditaanka baahsan ee la qaaday, buu yidhi, dacayaad ka dhana dalka iyaga oo lagu baahiyey, buu yidhi, dunida oo ay qaadeen, buu yidhi, kuwa beenaalayaala, waxay keliya oo ay helayaan, buu yidhi, in ay waxay caddeynaysaa, buu yidhi, keliya in aysan wajihi karin, buu yidhi, dalka Turkiga oo aysan ku wajihi karin, buu yidhi, dhulka iyo furmaha dagaalka. Wuxuu sheegay in uusan Turkigu weliga aqbali doonin in gabdhaha iyo wiilasha walaaladooda ee reer Syria laga horkeeno, buu yidhi, kuwa Turkida ah. Islamarkaana wuxuu sheegay in reer galbeedku ay isticmaalayaan, buu yidhi, kooxo argagixisa oo ay doonayaan inay u isticmaalaan, buu yidhi, inay ka dhigaan, buu yidhi, inay iska horkeenaan dadka muslimiinta ah ee dunida ku dhaqan, mutadawiciin, buu yidhi, u ah, buu yidhi, daacad gumaystayaasha, islamarkaana ah, buu yidhi, addoon ay adeegsanayaan, wuxuu yidhi, reer galbeedku, kuwaas, wuxuu yidhi, danaha caalamka ama caalamka islaamka, yidhi, ama dalalka muslimiinta bari furaya, islamarkaana wuxuu yidhi jalaafeynaya. Hase yeeshee, wuxuu sheegay inuusan Turkigu taa u jooji doonin. Wuxuu yidhi dad kuwa noo arka, buu yidhi, inaanu nahnay sidii shalay, wax islamarkaana doonaya inay noola dhaqmaan, buu yidhi, sidii hore ama Turkigii hore yaqaaneen, waxay u baahan yihiin, buu yidhi, in ay qalin jabiyaan, islamarkaana ay runta ogaadaan. Turkigu maaha, buu yidhi, kii shalay ee taqaaneen. Turkigan maanta aad aragtaan waa Turki awood, islamarkaana ah, buu yidhi, qaran midaysan oo xoogan, buu yidhi, islamarkaana ku tiirsan, buu yidhi, waxa uu ugu yeedhay iimaankooda fiican iyo weliba dalnimadooda wanaagsan. Wuxuu ka digay in dowladiisa iyo dalkiisa aan la tijaabin, wuxuuna sheegay inay isku garab wadaan wuxuu ugu yeedhay horumarka dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo, wuxuu yihi, fidinta cilmiga ee dalkiisa iyo dhisitaanka, buuri, kaabayaasha military iyo horumarinta, buuri, saameynta dalka uu kuleeyahay iyo ballaarinta, buuri, in ay Turkigu xaqiijiyaan, buuri, amnigooda iyagoona cidna u mari doonin. Wuxuu sheegay in Turkigu uu gacmaha ka guri doono cid kasta oo amnigiisa qaran dhibaato ku ah, islamarkaana ay adhexda jabi doonaan, buuri, danaha kale ee cadowga. Wuxuu sheegay inaysan jirin cid Turkiga kaga hor imaan karta ciidda dalkaasi Syria oo wax isbida.
Wuxuuna u sheegay xubno markaasi golaha baarlamaanka ee ka tirsan xisbigiisa AK Party in uusan Turkigu kalaba lagoodinaynin inuu jajabiye, buu yidhi, cid kasta oo kala kaga hor timaada dagaalka ay ka wadaan magaalada Cafrin, cid kastaba ha noqotee. Waxay haatan dowladda dalkaasi Turkigu sheegtay in ay meeleeyeen ku dhowaad, baa layidhi, 2000 oo maleeshiyaadka YPG ah. Kelmadda meeleynta ama habeynta ay Turkiga ciidamadiisu isticmaalaan oo ah inay iska ilaaliyaan kelmadaha kicinta iyo markaasi ayaa loo isticmaalaa kooxaha la qabtay, la dilay ama markaasi la dhaawacay ee ka tirsan YPG. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo weliba warbixino daawadayaasha qiimaha leh aan ku dhex jibaaxano wararkeenii dhinaca caalamiga ah. Madaxweynaha dalkaasi Mexico, ninka la yihahdo Enrique Pena Nieto ama Pena Nieto, ayaa waxaa la sheegay inuu meesha ka saaray booqasho uu ku imaan lahaa bisha March Aqalka Cad ee Mareykanka. Pena Nieto ayaa la sheegay inuu qorshihii uu ku imaan lahaa ama safarka uu ku imaan lahaa hor bartamaha bisha March dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, uu meesha ka baxay kadib markii khadka telefoonka ay isku caayeen islamarkaana ay iskugu hanjabeen madaxweyne Donald Trump. Waxaa la sheegay in khadka wadahadalka dhinaca telefoonka ku dhex maray labada hogaamiye ay doonayeen inay qorsheeyaan habka uu noqon doono kulankooda, iyadoo madaxweyne Pena Nieto uu doonayay in uu marka uu yimaado Mareykanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump uu ka noqdo go-aankiisii ahaa in derbiga laga dhisayo koonfurta xuduudda koonfureed ee dalka Mareykanka, gaar ahaan xuduudda uu la leeyahay dalkaasi Mexico ee layskaga xeerayo dadka kasoo burqanaya dalkaasi Mexico ee soo gelaya Mareykanka ay markaasi lacagtiisa bixiyaan Mexico oo si xooga looga qaado. Mexico ayaa arrintaasi horey u diiday, haatanna waxay ku tirtirtiisay, baa layidhi, madaxweyne Trump inuu arrintaasi ka noqdo, islamarkaana shirka jaraa'id kolka la qabanayo bisha March uu sheego in arrintaasi ay ka noqdeen, islamarkaana haddii ay halka gidaar ka dhisayaan ay noqoto mid ka timaada jeebka dowladda Mareykanka. Hase yeeshee wargeyska afka dheer Washington Post oo xogta helay ayaa sheegay in arrintaasi marka uu dalbaday Pena Nieto uu Trump aada uga cadhooday, islamarkaana uu isxakamey kari waayey, taasoo keentay in xag erayo dhinaca ama dherayo aan ku habboonayn bale diblomaasiyadda ay labada hogaamiye dhex maraan, taasoo soo dedejisay bale in Trump uu telefoonka ku dhigo Mr Pena Nieto. Islamarkaana waxaa daqiiqada kadib saraakiisha Mexico ay ku dhawaaqeen in kulankii la baajiyey, islamarkaana Mr Nieto uusan imaan doonin, baa layidhi, Aqalka Cad ee Mareykanka ee the White House, islamarkaana uu joojiyey gebi ahaanba inay laga wada hadlo arrinta ku saabsan gidaarka xuduudda labada dal ee laga dhisaya halkaasi. Halkaad nagala socotaana dabcan waa warbixinihii iyo warcaaladii dhinacaasi caalamka iyo weliba dhinacii qadiyadihii diblomaasiyadda oo aan mar walba afka hooyo ee Soomaaliyeed aan ugu soo gudbino ummadda Soomaalida ah oo meel walba ay caalamka ka joogaan iyo dunida meel kasta ay joogaanba. Dabcanna waxaa haatan warbaahinta Carabtu ay shaacisay in dhowr ka mid a hogaamiyaasha ururka la yidhahda The Gulf Cooperation Council uu qabanqaabinayo madaxweyne Trump inuu isugu geeyo dalka Mareykanka. Qorshahan ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in waxa loogu yeedhay bilaha soo socda uu ku qabsoomi doono duleedka Aqalka Cad, islamarkaana dadka haatan loo qeybiyey ama hogaamiyaasha la xaqiijiyey inay ka qeybgalayaan kulankaasi ay haatan gaadhayaan saddex. Sida ay sheegayso ama ku waramayso wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxaa la sheegay in dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Prince Maxamed ama Amiir Maxamed bin Salmaan iyo dhaxal sugaha kale ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, ninka la yihahdo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyo hogaamiyaha markaasi dalkaasi Qatar ama amiirka dalkaasi Qatar Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani la rajeynayo in guga soo socda haatan soo wajahan ay ku kulmaan magaalada Washington duleedkeeda ama bilaha ama 2da bilood ee kale ah March iyo April. Waxaana la sheegay in kulanka gugu uu noqon doono, baa layidhi, mid madaxweyne Trump uu isku dhexdhexaadiyo dalalka Carabta ee ayagu isgafsan. Tan iyo sanadkii hore bishii June 5-teedii ayaa dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Masar waxay xiriirkii ka goosteen, islamarkaana cunaqabatayn dhan walba ah dusha ka saareen dalka yar ee Qatar, iyagoo ku tilmaamay inay ka taageeraan kooxaha kharbuda, islamarkaana ay bari furayaan ama markaasi ay markaasi dibindaabyeynayaan dalalka iyo amnigooda qaran. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump haatan uu doonayo inuu dalalkaas asagu intuu dhexdhexaadiyo oo uu qaato doorka dhexdhexaadinaya, islamarkaana uu magaca halkaasi ku hulaabto.
Waxaana la sheegayaa haatan in ay saddexdaas hogaamiye ee dhalinyarada ah u badan ay ogolaadeen baa layidhi kulanka, islamarkaana ay ka qeybgelayaan ama ay si buuxda u qaateen baa layidhi markaasi casuumaadii looga soo diray Aqalka Cad. Mareykanka ayaa isku dayayey dhawaanihii yaamihii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyey o dhan inuu xiisada dejiyo si uu ugu lug banaanaado arrimaha kale ee caalamka, maadaama uu dalalkan oo dhan xiriir la leeyahay. Dalka Qatar wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka la yihahda Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, oo ka hadlayey ama hadlayay horaantii bishan, isla markaana saadaalinayay in kulan noocaas oo kale uu dhici doono, ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu rajeynayo inuu ka qayb galo kulan kasta oo dhacaya xilli roobaadka goga oo ka dhacaya dalkaasi Mareykanka ama ku qabsoomaya oo uu markaasi gogasha dhigayo madaxweyne Trump. Balse wuxuu sheegay in aysan marnaba yeeli doonin inay u dabcaan wuxuu ugu yeedhay dalalka ismahadiyey ee cunaqabataynta. Lama garan doono baa layidhi markaasi sida uu noqon doono kulankaasi, iyadoo kulan madaxeedkii ugu dambeeyey ee dalalka GCC ama ururka GCC ay yeeshaan oo ahaa kii qabsoomay bishii May 2017, balse ahaa baa layidhi kii markaasi ugu dambeeyey ee shirkaasi qabsooma, oo iyada oo markaasi wixii ka dambeeyey uun muddo yarna ay markaasi bilowdeen baa layidhi dhibaatooyinkii dalkaasi Qatar lagu hareereeyey, iyadoo xilligii Ramadaan tahay ama bishii June 5-teedii ay si xoogan dalalkaasi ay hal mar ay hawada cirka iyo dhulkaba ay uga xidheen dalka Qatar. Aan idhaahdo daawadayaasha qiimaha leh, dabcan arrinta ku saabsan haddaan in yar oo falanqeyna oo aada u kooban aan ku daro arrinta ku saabsan gogashan ama wadahadalladan uu u furayo hogaamiyaasha gobolkan GCC ama gobolka ama Khaliijka uu u furayo madaxweynaha Mareykanku, haddii ay aqbaleen, waxaa runtii muuqan doonta in Carabtu ama hogaamiyaasha Carabtu aysan ahayn dad isku indha buuxiya. Waxayna ogeen in dowladda yar ee dalkaasi Kuwait iyo odayga waayeelka ee xukuma ay aada ula daala dhacayeen inay dalalka isku keenaan wax kasta oo karaankiisaana 86 jirka xukuma dalkaasi Kuwait uu sameeyey dhowr jeerna xitaa uu safaro isaga ku adag marka la eego dabcan xilliga uu joogo uu galay, islamarkaana uu aada isugu dayay inuu dalalkaasi dhexdhexaadiyo. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gobolka dhowr jeer u safray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Nawaz Sharif xilligii hore, ra-iisul wasaarihii hore, dhowr jeer ayuu isaguna gobolka yimid. Madaxweynaha dalkaasi Sudan Cumar Xasan Albashiir aad buu isugu dayay isaguna arrinta inuu xalilo, oo aad iyo aad buu isaguna isugu taxaluujiyey inuu xalilo. Boqor Maxamedka lixaad ee dalkaasi Morocco asaga laftiisa wuu holiyey in qadiyadaasi lasoo afjaro, iyadoo intaasoo hogaamiye oo Carbeed ama dalalka Islaamka ka tirsan ay arrintaasi ku yani ama laga hoos qaadi waaye. Haddii madaxweyne Trump la siiyo markaasi fursadaas, markaana uu heshiisiiyo dalalka Carabta ah, waxaa aad iyo aad ay arrintaasi u muuqan doontaa ama ay loo arki doonaa waa dadka Carbeed ee shacabka waxay arrintaasi u arki doonaan mid fadeexad ah, isla markaana ay muujinaysa sidaysan dalalku iyagu isugu indha buuxi doonin. Haddii ay hogaamiyaashaasi soo hor fadhiistaana, waxaa aada loo rajeynayaa in ay runtii dabcan ay wuxuun ku heshiiyaan. Xataa waxaa jirtay mar madaxweyne Trump uu isugu keenay khadka telefoonka labada hogaamiye ee ugu awooda badan, ninkan dhalinyarada ah ee MBS, waa Maxamed bin Salmaan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya sida dadban u maamula, iyo weliba hogaamiyaha Qatar Amiir Xamed bin Al Thani, iyadoo arrintaasi kolkii dambe ay fashilantay ama markaasi uu shirkaasi waxba uusan markaasi ama uu kufay. Hase yeeshee arrintan dabcan si ay noqotaba, haddii Alla idmo oo Ilaahayna inuga simo, waynu ogaa doonaa bal bilahan labada bilood ama dhamaadka bisha March ama bartamaha iyo bilowga bisha Abriil.